Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cusmaan Injineer Yariiso ayaa maanta waxa uu daafuray barnaamij ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, kaasi oo loogu magac daray barnaamijka wacyigelinta iyo horumarinta dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa barnaamijkan dhalinyarada laga wacyigelinayay loona sheegayay qaabka horumarka iyo horumarinta degmooyinkooda, iyagoo kala matalayay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ay ka kooban tahay. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo barnaamijka isagu soo qabanqaabiyey ayaa waxa uu aada uga ammaanay doorka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo sidoo kale dardargelinta nabadda iyo wacyigelinta ay qeybta ka qaadanayaan. Waxa uuna sheegay ujeedka guud ee barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, maanta farxad ayay noo tahay runaantii barnaamijkan oo loogu magac daray barnaamijka wacyigelinta iyo horumarinta dhallinyarada 17-ka degmo. Degmo walba waxaa ka socota toddoba dhallinyaro ah oon aan ugu talagalnay in maanta cashir bartaan ay ku bartaan, kadibna si looga faa'iidaysto cashirka inta ka faa'iidaysteen inay ula noqdaan degmooyinkooda, degmooyinkoodana ay ka wacyigeliyaan, maadaama ay tahay dhallinyarada awoodda koowaad haddii kale wax bedeli karaan ee dhayihiin dhallinyarada. Farxad ayaa noo tahay maanta inaad barnaamijkan noo daafurto.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo isagu ku bogaadiyey barnaamijkan iyo fikraddan quruxda badan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye Makraan. Waxa uuna ku booriyey dhammaan dhalinyarada gobolka Banaadir sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo nabadda dalka.
Gobolka, dhammaan dhalinyarada ka soo qayb gashay munaasabadan muhiimka ah iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii barnaamijka maanta halkan ku daahfurayno ee wacyigelinta iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, wuxuu annaga maamul ahaan noo leeyahay ahmiyad gaar ah, waana muhim dhalinyaradu in doorkeeda uu noqdo mid cad, dhalinyaradu ay kaalin weyn ka qaadato dhammaan arrimaha dalka lagu horumarinayo, ha noqoto dibudhiska, ha noqoto dhanka tayeynta waxbarashada, ha noqoto horumarka guud ee dalka, dibudhiska kaabayaashii dowladnimada. Arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii muhiim u ah qof kasta oo Soomaaliyeed.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro ka kala socotay dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa iyagu soo xaadiray, kuwaasi oo qeyb ka ahaa barnaamijkan wacyigelinta iyo horumarinta dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir loogu magac daray. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.